Kutubta fiqiga o dhan eeg, masalada tabdiica iyo ahlulbidaca in laga diga iyo dad baa ka dhigaya wax imika la keenay. Shuruuxda haystaan o dhan eega, yay tusaale ka dhigayaan. Maxaad u malaynaysaa nin mubtadica oo bidcadiisa muujisanaya oo dadka ugu baaqaya qofka ammaanaya, yuthni calayhi wayamdaxuhu hanaan wamadxan mutlaqan, si guud oon kala hadh lahayn oo sii daysan buu u ammaanaya. Taqriir iyo talbiis bay noqonaysaa taas. Nebigu iska ilaaliya miyaanu odhan? Kuwa mutashaabiha raacaya markaad aragtaan waa kuwa Ilaahay sheegay iska ilaaliya buuri nebigu alay slam. Mujaalasada ahlulbidaca ayuu nebigu alayh salatu salaam uu ka digay, iyo musaaxabadooda iyo iiwaagooda iyo soohoyntooda. Saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyna dariiqadoodu taasay ahayd. Casriyadan dambe baa laysku cayn iyo bayd go'ay oo bidca baanad soo hadal qaadi kara. Nin odayabaa qolo masaajid aan wax ka akriyi jiray joogtay buu igu uri, sheekh bal qoladani hoos ba u yaro gunuusayaane la yaro saayir. Markaasaan ku uhi maxaan ku sameeyey? Maanaa ka hadlayba weli iyaga soo hadal qaadayba. Markaasaa wuxuu yihi markaad bidcada ka hadashay xanaaqayaa bur. Halkaasay arrintu maraysa. Fain ra'aa.